Soo maa anigoo raacinaya hadaladayda, kolley wasiiradu way iskuma jiraan. Wasiiro waxqabad wanaagsan waad arkaysaa iyo wasiiro xunba waad arkaysaa, laakiin anu waxaan u sheegayaa Mustafa Faarax Dhoore, wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta, dhinaca u xaglin oo in adeerkaa u xaglin. Ummadda waxa ay kuu dooratay ee halkaa laguu keenay in aad waajibkaaga aad gudato, cid allaala ciddii waxdana kaasoo gasha ee kuula timaadana in aad u qabato, laakiin ma aha in aad u xagliso cid reerkaaga ah. Aniga saasaan iminkaan kuleeyahay, wasiir, ka tanaasul arrintaa. Waxaa tahay wasiir gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxa kuu qurux badan in aad dadkaaga aad la dhinac ka raacda kuu qurux badan, in aad maaha maxay ahaydeen shakhsiyaad adiga kugu xidhan danahooga aad u fuliso had iyo jeer, danahaagaasoo noqon kara kuwa xun oo ay dadku iskaga hor iman karaan oo ama civil war ka dilaaci karo ama maxay ahaydeen caloolxumo ka iman karto. Markaa mudane, waxaan kuleeyahay xilkaaga ha lagugu tixgeliyo, ka tanaasul waxaas. Adiguna mudane wasiir, ma tihid wasiir maxay ahaydeen roo Awdal ah ama reer qabiil lagugu doortay, laakiin wasiir qaranka Somaliland ah u jooga ayaa tahay. Ma tihid maxay ahaydeen wasiir qabiil, laakiin wasiir qaran baa tahay. Waxyaalaha foolxumada kuu keenaya, xilkaagana burin kara, iska ilaali kana horteg. Markaa dad badan oo wasiiro waxaad arkaysaa jira oo dhinac u janjeersan baa jira, ama reer ha ahaato ama meel kale ha ahaato, laakiin dantii aan kuu soo dooranay waxaa weeye in aad noo qabato wixii dan ee gobolka uu kaa leeyahay, ama bilaa wadooyin ha noqdo ama bilaa wasaarad ha noqdo. Waa inaad dantii aan kuu soo igmanay ee laguu soo igmaday waa in aad maxay ahaydeenay noo qabataa wasiir. Ma aha maxay ahaydeen inaad u janjeersanto dana gaar ah oo dad ay kaa leeyihiin oo qabiil oo kale ah.